Dhiigga tahay.
Waa kuu fiicana, ii waran.
Korka Qumayaa ku qoratay, hoosta magacaaga caadiga inaa ku qoratay. Sababta waan kugu yeeri lahaa, moogtahay? Waxaan is dhahay walaashaa Qumaya ha ugu yeerin, magaca kaleete hoosta ku qoran ugu yeer. Hoos markaan aadana isla Qumaya unba haddana ku qoran, ma garatay?
Maryanaa la dhahaa, Maryan, Maryan.
Maryan Qurux, horta xaggee joogtaa?
Canada.
Canada, Alberta?
No, Vancouver.
Are you single?
Yeah.
Wallah?
Mhm.
Weligaa ma guursanin?
Waa guursaday, of course.
Wallahi waan soo tijaabiye dhe alclassico.
Aad u weyn, aad u weyn.
Sax.
Hal wiilaa soo dhalay, waa soo fakaday.
Wax gool ma dhalisa, wax goola?
Ha, hal wiil Mareexaanaa dhalay, waa soo orday.
Inna lillahi wa stadiumkan Mareexaan ba kusoo almiiteene.
Aad u weyn, aad u weyn, aad.
Mareexaan, Mareexaan ku dhib badanaa. Adigaba aqlaad leedahe, carar maxaa dhaama? Waa soo qabatay, laakiin mar dambe ha noqonayaa.
Haye.
The biggest accident waxaan waa ugu talagashay, ha soo qaban mar dambe.
Ma ogeen, ma ogeen.
No way, no way. Adba aqlaad leedahe, carar maxaa dhaama buu yidhi. Coodaamiyaal wuxuu yidhi, coodaami waxaad moodaa cadan ka soo duulay. Cabdow, adba aqlaad leedahe, carar maxaa dhaama buu yidhi. Soo dhawow. By the way, ahey.
Anyway and by the way, all is good.
Anyway and by the way, all is good.
All is good. Fiiri.
Imise kiilaa tahay horta?
I think 110.
Ma adaa 110 kiilo ah?
No, not kilo, pounds ana ka isticmaalnaa, sorry.
Aniga pound ha nagu gaadin, anaga Afrikaan ba, anaga kiilo noo sheegay.
Okay, waxaa ahay, I think 52 kilo.
Adi maa 52 kiilo ah?
Waa u malaynaa.
Dhifiqba waa 34 kiile, adna 32 uniga.
No, 52 ahay.
Wallaahi dhe.
Wallaahi.
Meeqa sana jirtaa?
29.
29. Hal wiil baa kuu jooga?
Ha, 7 jir.
Oo kaalay. Afrikaantii oo Kenya joogta oo kaleete, timahaaga timo kalaa kusii kabaysaa miya? Timo waaba leedahay.
Waa ogahay, but tinta inay iisii deeraataa rabaa.
Naa Soomaali baa tahay, hana ceebeenin, timahaagu waa faxfax hadday kusoo baxayaan.
No, but tintan waxay fiican tahay, tintaada like way protect gareyne, tintana wuu kuusii baxaa, so it's good.
Warka isii, yaa la sheekaysataa maalmahan? Kolley single baa tahay.
Wax aa la sheekaysto habe yaraatee ma jirto, ee nin iisoo raadi.
Ma qooqdid miya? Seed u seexataa habeenkii? Ma riyootid?
Beerbeera u jiiftaa wallahi, saa u saaxanaa beerbeer keliya i dhalaacda, ee wax iisoo raadi bal.
Joodarigi ma noolaad leedahayo? Joodarigi waa
Dhulkuu gale, dhulka, dhulka.
Inkastoo aduu miisaankaagu aad u badnaynba oo waxba dhul un gelayn.
Aada weyn, aada weyn.
All the way.
Mid uu noo soo raadi bal.
Maalmahan yaad la sheekaysataa hadda, qabiilkeed macnaha faxfax?
Ani Daarood bis aa warshad u noqdaa, ma garata?
Adu horta qolomaa tahay, Qumaye?
Naag Abgaala ahay.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Waryaada, ilaan Qumayo waa naag Abgaala oo Waceeslaa tamiya.
Caligaaf, ha, Waceesle.
Halega gabadhii igu horreysay aan shukaansi ku bilaabo yaa naag Abgaala ahayd, ma garatay?
Okay.
Gabdhaha Abgaal.
Maxaa iska kala tagteen?
Faqiir, ma qadayn jirin.
Hadda laakiin waa qadaysaa, iska soo cod.
Gaajada ibtilo, bariiska qayb markaan cuno qayb baan dhigan jiray. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray magaceedii Iqra, magaceedii waa Israaxniyo. Magacee gabadhaas waa la ahay, laakiin dawaagaa gaajaan ahaa dee, bariiska in intaan cuno inta kale waa barkan jiray, ma garatay? Sida kale gabadh madow oo anu dee gabdhaha madmadow baan jeclahay.
Aada weyn.
Ya adu kaalay, muruqaad leedahay, ma gym baad aadaa? See wax u jiraan?
Ha.
Ya.
Ha.
Gym baad aadaa oo walaalay, orodka maad nooga qayb gedish?
Dee Xasan Sheekh meeqa mar aa
Anaa kaala hadlayo niyahow, fiiri, ani hadda saa markaan kuu arkay kastuumada gabdhaha orodka ka qayb gala, hadda haddaa gashatid, garoonka tegtid, kabahaaga Adidaaskaana xiratid, wallaahi waa hubaa guul baa noo keenaysa.
100% ee la hadla dowladda, u sheega dee.
Waaba adeerkaaba, isagaaba Abgaal kula aba.
Waa ogaa.
Maanta laga bilaabo orodka waxaa nooga qayb galaysa Mrs Qumayo.
Aada weyn.
Xasan Sheekh inkastoo maalin dhaweeto gabadh Abgaaloo dhan ay dhoofin waayeen oo Canada line ka qarxay oo line Maraykana ka qarxay oo line Hindiya ah ka qarxay oo la dhoofin waayey, Abgaalkii u geeyeen. Hey, ani ii daayi yidhi, orodkayba ka qayb galaysaa. Qaab uu ku dhoofiyi waayey naag buuran Oo waxaa weeye 9 bilooda xalus leh, socon la bari haddii la dhaho ku tartan koobka qaadaysa buu yidhi, "Orda Olombikada noo aad." Dadku markay ordeen, iyaduba iska soo socotay, iska xaragoonaysa. Wallahi billahi tallahi.
Oh my God.
Naar naar, aad baa kuu salaamaya, Landheere.
Send it first and I will. Ilaah kuma darnaadee. Ha, waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, gabar walaashay waxay soo qad, ma taqaanaa? She's too cat and call selfie meesqumayo and ma ku amaanaysaa?
Thank you. Thank you ku dheh. Thank you.
Alla dhex yaraa gabadhu niyo, gabadhu dhex yaraa yaa.
Oh my days.
Qumayo, waxaan ku weydiiyey, nin caddaana meeshu kugu dhiganay, ninkaa ma jeceshahay?
Nin cadaan ma ahan, waa naag fanaanad ah oo wax qorto.
Wallahi dhe.
Yeah.
Sax.
Frida la dhahaa, Frida.
Qof aad kisgarayso goormaa kugu dambaysay?
Walaahi soo xasuusinin.
Inaad ha igu suuxin. I know Canadaad ku dhalatay, S baa tahay, ha suuxin.
Meeshaan inaa ku daalay aa ku qalalay waa loo jeedaaye, waa ii ceebeene.
Maya, waxaan ka hadlayaa previouska, mataqaanaaye, kiss aad samayso, kisskii ugu dambeeyey, ma garanaysaa, home ilaa intee, how long, intee in leeg laga jooga?
Waqti badan walaahi.
Goorma?
I don't know. Laakiin waqti badan.
Adiga de how long, qiyaasta noo sheeg.
Meesha way ii xirmatay mago, intaas la ogow.
Maxaa xirmay?
Meelal aa soo xirmeen oo waagii hore furnaa.
Aniga meesha kaam kama oodayo, dad qaxooti ana ma wada. Aniga albaabada ha xidhnaadaan, afka bishimaha shumis kiss goormaa kuugu dambaysaan ka hadlaya.
Ma ogi.
Xeryaha kale ama ha xidhnaadaan.
Wallahi I don't know.
Xeryaha kale ama ha xidhnaadaan ama waxba ani igama gelin.
I don't know. Ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Maalin walba saa niman u caynaya suuqa waaba iska soo xiray, bro. Ma ogi. Wax ii shukaansadana ma haysti. Wax ila
Nimankaad caydaa miya?
Hmm?
Nimankaad caydaa?
Dee nimanka istubidiinta lay caayaan.
La ilaaha ila Allah Maxamed, soo gabar ma tiid?
Maya, laakiin qaniisiin badanaa nagu soo bateen.
Abbaayo, gabar baa tahay, weligaa nin ha caayin. Waxaa maanta falatid aa berri gurane. Nin ha caayin, berri yaa ku guursanayo, ayagaa wax kaa duubi doona. Ha isceebaynin, nin dhan iska daa.
Already suuqa waa iska soo xiray, saa u caynaya.
Marka adna waxaad ugu talagashay nin dambe inaadan guursanin, soo maa?
Ha.
Ma shamiitaysay? Shamiitaad saa u marisay gebigiisaba, guri baad ka hor dhistay meeshii.
Ayadaa is xirta.
Ha xirantee, kii shamiitaa soo gad, gebigiisaba masax.
Haye.
Dee baste xidhba, hadduu shaqaynayninba xidh.
Waa xirayaa.
Dun available ba ahayn oo dhaqaale soo xarayn maraas gebigiisaba qaybtaas yaan unavailable kusoo qor.
Waa kusoo qorayaa.
Warka isii, meeqan jiraa baad igu tiri? 30 iyo?
29.
29.
Mhm.
Waan gartay. Kolley F baa tahay, sooma? Modelka gaarigu waa F.
F maxaa waaye?
Mase waa S?
F iyo S maxaa waaye?
Waa gaadhigaaga modelkiisa, ma Toyota Corolla, BMW, macnaha nashqadda.
Guys, what does that mean? He's asking about
Sport miyaa gaadhigu? Speed ma qaataa? Ma taqaanaaye baabuurta esta ahe marshooyin waxaa jira specialo ay qaataan. Qaarna waa baabuurtii hore weeye oo marshada saana loo geliyaa hudhudhu, markaasuu gaariga qiiq badan sii daynayaayo uu, ma garanaysaa?
Oh my God. Wow. Dadku waxaas lama weydiiyo. What the hell?
Maxay ku leeyihiin? Wax khaldan yaan kuu sheegan hadda, yaan been iga sheegin.
Waxay i dhaheen fircooni ama sunni. Dan waxay dhaheen waa guditaan.
Waa guditaan, ceeb maaha de, haa.
Oh my God. Anigoo afaaraasay wallahi yaa ka ahay, sorry.
Oo kaalay, say wallaahidiiba F iyo S inay noo sheegeen diidan miya?
Anaga waxaas say wallahi yaa ka nahay dee, waxaas dee waa dadka F yaa ku dhahay F aa qurbaa lagu sameeyaa. F iyo S waxaas Afrika bisay ka dhacdaa.
Oo kaalay, gabdhaha Afrika joogaba S iyo F waxay yihiin way sheegaane, adoo say wallaahi ah oo Canada ku dhashay way noogu sheegi laada.
Dee maba naga dhex dhacdo.
Maba naga dhex dhacdo maxaa ka wadaa?
Like anaka mana la gudo, gabdhaha Afrika bisaa lasoo gudaa.
Ee waa intaa un dee, muhiimad waa intaa.
Yeah, so aniga dee waxaa ku dhahay waxaas say wallahi yaa ka ahay, kuma jiri fircoon.
Maya, maya, mar horeba waabad noo sheegtaba de, waa intaa un, waa intaa aad hadda noo sheegto un.
Yeah. Gabdhaha la gudaaya, adi arrintaas maxaa ka leedahay? Ma taageertaa?
Ma aniga?
Ha.
Aniga gabdhaha la gudayo ma taageersani.
Okay.
Ma taageersani. Ahay, gabdhaha la gudo aniga ma taageersani. Ana waxaan jeclahay gabdhaha inaan la gudin, sidaas in lagu daayaan jeclahay. Naagta haddii mar la gudo waa meyd caadi ah, waa meyd, meyd caadi ah waaye. Wax ay og tahay male sababta loo furayo naagteeda uu mataqaana. Hadda fiiri dhaqanka Soomaalida, nin kasta afar naagood buu qabaa. Gabdhaha hadday sunno ahaan lahaayeen, nin walba hal naag baa ka badnaan lahayd. Mid walbaba afar dhaawacaa guriga u joogta, mid dareen le kuma jirto. Hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo, cambuuladeeda iska karsan, waxba ma oga.
Laakiin waxaas yaa ku kalifa dee?
Ya.
Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed aa ku kaliftay. Gabarta Soomaaliyeed ayadaba ma rabta inaa lasoo gudo.
May, waan codaynaynaa. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka. Okay, hordee buulkii awaya. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka. Hal la gudana waa oohinta. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka, hal la gudo waa oohinta. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka, hal la gudo waa oohinta. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka, hal la gudo waa oohinta. Gabdhaha yaan la gudin, dadku inay raaxaystaan bay rabaan. Haddaad rabto inaad raaxaysatid, naagtaadu oydo, waa wada deriska xaafadaha laga soo maqlo, qosolkaa taaban. Inaad joogtid inaad maqan tahay haddii kala garanayninna, oohinta taaba walaal. Ilaan meyd baa dalbatay, ilaan meyd baa dalbatay, oohinta taabo. Ah, qof dhaawac, qof isaga in la baanto u baahan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ay, gabdhaha yaan la gudin waa qosolka. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka, ha la gudo waa oohinta. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka, ha la gudo waa oohinta. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka, ha la gudo waa oohinta. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka, ha la gudo waa oohinta. Gabdhaha yaan la gudin waa qosolka, ha la gudo waa oohinta. Ahay, gabdhaha yaan la gudin, ha la daayo gabdhaha.
200 people said yes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wallaahi gabdhaha yaan la gudin. Haddaad gabadh dhashay walaal, ha raaxaysato, iska daa. Hooyadeed baa dishay, madaxa ka toogatay. Haddaad rabtid gabadhaada inay kuu ducayso oo markaad dhimatid ay kuu soo ducaysay, raaxaysato oo yee, ha gudin gabadhaada, ha kaa raaxaysataa, u daa xoolaheeda, u daa. Ahay, shimbirtu haddayn baalan lahayn ma duusho. Gabdhaha hadday baalan leeyihiin way duulayaan, way dhawaaqayaan. Haddaad laakiin baalasha ka jartaan, halkaasay fadhinaysaa. Waa meyd, waa dhaawac. Hay, halkaan baad ku quudinaysaa sagaashankaba. Daaya marka, ha duulaan. Gabdhaha yaan la gudin, gabdhaha yaan la gudin. Hadda ani hadhowba, hadhow sheekh ani igu dhegan baad arkay. Idinka haddaba ani dhiiqa i gelinaya. Hadhow hadday culummada igu soo dhegto oo arrintaa gudniinka ani la igu soo dhego, idinkaa codeeyey, waan iskula jirnaa un.
Diinta Islaamka guditaan waajib ma ahan. Waxay Soomaalida sameynayaanna waaba bidca.